Ninkan aad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Cabdijaliil Cusmaan. Waa nin ka tirsan hay-adda sirdoonka ee NISA ee Soomaaliya. Xalay mar quraata waxaa lagu dhex arkay xafladii ka dhacday qasriga madaxtooyada ee lagu dabaaldegayay 26-ka Juun 1960-kii, markii ay Somaliland xornimada ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Haddaba ninkan waxa uu ka soo horjeeday heshiiskii Somaliland ay la gashay dowladda Etoobiya ee MOU-ga. Waxa uu Somaliland ninkan uu ku tilmaamayey maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya.
Socdaalka Abiy Axmed ee toddobaadkan uu ku tagay Somaliland ayaa haddii uu dhab noqdo waxay ka dhigan tahay in Itoobiya ay si rasmi ah ugu soo xadgudubtay madax banaanida dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu sac, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ga haddaad naga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno waa kuma ninka basaaska ee xalay tolo lagu dhex arkay xafladii 26-ka Juun ee ka dhacday qasriga madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaa haddaba waxaa lagu magacaabaa Cabdijaliil Cusmaan baa lagu magacaabaa, waana basaas, waana weriye ka tirsan ya xagga iyo dowladda Soomaaliya. Ninkaa waa lasoo dirsaday, waa basaas. Ninkaas wuxuu ahaa ninkii Somaliland heshiiskeedii ee markii Etoobiya ay la gashay kasoo horjeeday. Ninkaas wuxuu ahaa heshiiskii MOU-ga ninkii kasoo horjeeday ayuu ahaa ee Somaliland ku tilmaamayey maamul goboleed hoos imaada dowladda Soomaaliya. Ninka Somaliland sidaa u bahdilayay ee Somaliland sidaa u caayay ayaa xalay mar quraata waxaa lagu dhex arkay qasriga madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aaway ciidankii sirdoonkii, laamihii amnigu aaway? Ninka basaaska ee Xamar u shaqeeya ee ka tirsan yaa hay-adda sirdoonka ee NISA yaa maxaa loo qaban waayey? War dalkii ma wuxuu noqday isku furan buu noqday? Weliba waxaa soo dhaweynayey weeriyaal ka tirsan yaa ee madaxtooyada ayaa soo dhaweynayey oo ninkaa magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyey ninkaa basaaska. Ninkaa waxaan idiin hayaa xogtiisa oo dhammaystiran ayaan idiin hayaa. Mar quraata ayaa ninkaa waxaa lagu dhex arkay yaa xafladii ka dhacday qasriga madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xafladii 26-ka Juun ya ee lagu dabaaldegayay maalintii ay Somaliland yaa gumaystihii Ingiriiska iska xoreysay ee xornimada ay ka qaadatay, ayaa ninkaa basaaska ee ka tirsan hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA ee dhinacna kaga shaqaysta wernimada ya ayaa xalay waxaa lagu dhex arkay isagoo madaxtooyadii Somaliland fadhiya. Cabdijaliil Cusmaan ayaa la idhahdaa ninka. Rag uu ka mid yahay saxaafadda madaxtooyada nin ka shaqeeya oo maxaa la yidhahdaa Cabdurus Bersia, ninkaasaa kusoo dhaweeyey magaalada Hargeysa. War ninkaas wuxuu ahaa nin basaasuu ahaa. Eg ninka aada soo dhaweysanaysaan horta eega, waa nin qarankeenii Jamhuuriyadda Somaliland ku gafay buu ahaa, nin qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeeday buu ahaa. Marka sabab magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyo yaa horta dee maba jirtaba. Nin ku diiday jiritaankaaga oo diidan dowladnimadaada maxaad u soo dhaweysan? Maxaad ugu niikin? War dalkii ma isku furan buu noqday? Dee ciidankii sirdoonka ee shaqayn jiray aaway, xaggay mareen? Dee dalkii inta lasoo galo unbaa laga baxayaa, dalkii inta lasoo galo ayuunbaa laga baxayaa. War xogahaan hayo banaankaan keenaya, xogahaanu hayno banaankaanu keenayna. Ninkaana yaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iska qabtaan meesha haddaanay dowladu jirin oo ay dowladdii iska qaban karayn oo dowladdii aanay waxba baari karayn. War qofkan baa garoonkiisa baadh. War ninka muuqaaladiisi waa la haya isagoo Somaliland qarnimadeeda kasoo horjeeda, Somaliland heshiiskii ay la gashay dowladda Etoobiya, heshiiskii MOU-ga ninkii kasoo horjeeday buu ahaa. Aye, ma waxaad leedihin waa weriyo kuma jiro hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA? Waa ninkan waa NISU ka tirsan yahay, waa sirdoon weeyaan, waana basaas weyn weeyaan. Waxaana loo soo dirsaday in Somaliland uu soo basaaso. Markaasaad madaxtooyadiina aad ku qaabisheen ood ku casuunteen. War qofkaad soo dhaweysanaysaan miyaad garanaysaan? Ma garanaysaan. Inamada yaryar yaa ee weriyaasha ka ah madaxtooyada ee saxaafadda madaxtooyada haysta, inanka yar ay soo dhaweysanayaaney hoosta ay soo gashanayaan baa garoonkiisa maya yaqaana? Waa maya, way iska dhaadhicinayaan. Iyaga laftirkooga lacaga qaatay, iyaga laftirkooga Ayaa lacaga qaato ka yar ku soo dhaweeyey magaalada Hargeyso, madaxtooyadana geeyey. Siduu u tagaa inan yar madaxtooyada Somaliland ee qasriga ee Somaliland looga taliyo, isagoo ka soo horjeeday heshiiskii Somaliland iyo heshiiskii Etoobiya ay wadagaleen, heshiiskii MOU-ga, isagoo kasoo horjeeday, isagoo mar walba afkiisa kaga dhawaaqayay Somaliland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya? Nin jiritaankeenii inoo quuri waayey, sababta loo soo dhaweynaya waa sababtee? Sirdoonkii aaway? Sirdoonkii ma guri baa ku dumay? Sirdoonkii awal hore shaqaynayay, la socday dhaqdhaqaaqa dalka, waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya, iyo dadka dalka soo gelaya iyo dadka ka baxaya la socday, aaway sirdoonkii? Hay-addii sirdoonka ee Somaliland hoos bay u wiiqantay. Wallaahi, wallaahi, hoos Muuse dabadeedba hay-adda sirdoonkii maba shaqaynba. Awal hore sirdoonku waxay lahaayeen power bay lahaayeen, xoog bay lahaayeen, xog kasta way soo helayeen, xog kaste way soo helayeen. Ninkan iminka dee ka shaqeeya hay-adda sirdoonka ee NISA ee Soomaaliya dee muu dhinteen? Kamay dhicin Somaliland inta ay jirtay nin ka shaqeeya hay-adda sirdoonka ee NISA ee Soomaaliya inuu dhuumasho uu ku yimaado, yaa marka dambena uu soo dhex fadhiisto qasriga madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Forever Somaliland weligeed kamay dhicin. Dalka wuxuu noqday isku furan buu noqday. Soomaaliyana waad u caraabi kartaa, Somalilandna waad soo caraabi kartaa weya wax kasta ood samaysay. Waa raggii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay baa jooga. Raggii hay-adda sirdoonka usoo shaqaynaya ee NISA ayaa magaalada Hargeysa iska jooga. Cabdirasaaq Teere soo muu ahayn nin ka tirsan hay-adda sirdoonka ee NISA ee Soomaaliya? Haddana magaalada Hargeysa iska dhex raxaysanaya, iska dhex jooga. Haye, kan yar Cabdijaliil baa la ydhaha, Cabdijaliil Cusmaan baa la ydhahdaa. Waa weriye, laakiinse werinimadiisa waxa u dheer inuu ka tirsan yahay hay-adda sirdoonka ee NISA ee Soomaaliya. Waa ayaandar weeyaan dadkeeni inay wax magarato ay noqdaan, inay dadkeeni soo dhaweystaan cadowga. Wallahi waa wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Dadkeeni waagi hore waxay ahaayeen dad aragti dheer bay ahaayeen, dad aan loo dhuuman jirin bay ahaayeen, dad waxa soo socda iyo waxa dhici doona garanaya ayay ahaayeen. Laakiinse hadda dalkii guri baas baa ku dumay. Wax alliya waxa la kala garanayo oo haba yaraatee ma jirto. Maanta cadowgeenna maynaan soo dhaweysanayn oo hoosta maynaan soo gashanayn. Ninkaas waa nin ka tirsan ciidanka sirdoonka ee NISA ee Soomaaliya. Cabdi waxaa la idhaha Cabdi Jaliil Cusmaan ayaa la idhahdaa. Facebookkiisana kaasaa ugu qoran, YouTube-kiisana magacaasa ugu qoran. Waa nin mar waliba yaa ligdi ku ah oo mar walba xumaan ka sheega, ee mar walba caaya, mar walba aflagaadeeya Somaliland. Sidaas oo ay tahayna haddana magaaladii Hargeysa ayuu joogaa. Bal waxaan idiin hayaa ninkaas muuqaalkiisa ee markuu Somaliland uu ku tilmaamayay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya iyo markii uu kasoo horjeeday heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawa.
Socdaalka Abiy Axmed ee toddobaadkan uu ku tagay Somaliland ayaa haddii uu dhab noqdo waxay ka dhigan tahay in Itoobiya ay si rasmi ah ugu soo xadgudubtay madax banaanida dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Islamarkaa dowladda Itoobiya ayaa marba markii ka dambeysa waxa ay bixinaysaa faahfaahino dheeraad ah oo ku aadan heshiiskii safgaradka ahaa ee 1dii
Ninkan aad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Cabdijaliil Cusmaan. Waa nin ka tirsan hay-adda sirdoonka ee NISA ee Soomaaliya. Xalay mar quraata waxaa lagu dhex arkay xafladii ka dhacday qasriga madaxtooyada ee lagu dabaaldegayay 26-ka Juun 1960-kii, markii ay Somaliland xornimada ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Haddaba ninkan waxa uu ka soo horjeeday heshiiskii Somaliland ay la gashay dowladda Etoobiya ee MOU-ga. Waxa uu Somaliland ninkan uu ku tilmaamayey maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Haddaba ninkii yaa sidaa Somaliland u caayaya, u aflagaadeynayay ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeday ayaa xalay mar quraata waxaa lagu arkay qasriga madaxtooyada. Xafladii ka dhacaysay ayaa mar quraata lagu arkay. Waxaana ninka magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey sixaafadda madaxtooyada inamada ka shaqeeya ayaa magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey. Awal hore dadkeenu waxay ahaayeen dad aragti dheer bay ahaayeen. Awal hore dadkeenu waxay ahaayeen dad soo jeeday ahaayeen. Iminkana dadkeennii maba soo jeedaanba, aragti dheerna maba yeelanayaanba.
Aragtidii dheereedna dadkeennii way ka guurtay. Aaway hay-addii sirdoonkii? Aaway hay-addii sirdoonka ee ku shaqo lahayd? Maxaa inanka yar ee basaaska ah ee sirdoonka Soomaaliya ka tirsan loo qaban waayo oo lagu casuumay madaxtooyada? Soo ayaan dara maaha? Dadkeenni awal hore yaa cadowgeenna way garan jireen, laakiinse iminka cadowgeennii ma garanayno. Iminka dalkii wuxuu noqday isku furan buu noqday. Adna Soomaaliya waad u caraabi kartaa, adna Somaliland waad usoo caraabi kartaa. Dalku wuxuu noqday federation. Haddaynaan iska dhex qaban, yaa waxyaabo ka waaweyn baa soo socda, waxyaabo ka waaweyn ayaa soo socda. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: "Nimaan garan waxa jooga, waxa soo socdana ma garto." Soomaalidu waxa kaloo ay ku mahmaadaa: "Wardaadku intaanu kusoo gelin baa layska moosa." Inanka yar ee jiritaankeenna ka xumaa ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeday, sidee baa loogu arkaa qasriga madaxtooyada, weliba isagoo ah basaas ka tirsan hay-adda sirdoonka ee NISA, isagoo u shaqeeya oo isagoo sirdoon ah oo Soomaaliya u shaqeeya, sideebaa qasrigeena madaxtooyada loogu arka? Soo ayaan darro maaha? Soo ayaan darro maaha de? Ilaa waa ayaan dar aynugu habsatee dalkii. Haddaba dadkii aynu dhiibanay dalkan mas-uulka ka ah ee kitaabka ku dhaartay, yaa inay dadkan basaasiista ee Somaliland qarnimadeeda iyo jiritaankeeda ka xun inay soo daayaan, ma xaqbaa? Weligeed Somaliland kamay dhicin nin basaasa oo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee NISA yaa in Somaliland gudaheega inta lagu soo daayayba lagu dhex arko ee qasriga madaxtooyada. Weligeed Somaliland forever kamay dhicin. War muuqaalka lay gareeya. Qof kasta oo Somalilander muuqaalkan ha lay gareeyo, ha share gareeyo, meel dheer ha gaadhsiiyo. Iyo intaynu muuqaalkaa muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanil.